Barashada cilmiga ku dada, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan leeyahay gabdhahayga Soomaaliyadu, weliba barta axkaamta, yacni kullu xukmin, xugin la arko oo gabadha la xidhiidha, axkaamteeda la xidhiidha. Gabdhuhu mar bayna bishii tukanin, axkaamta la xidhiidha baro. Mar buu dhiigu istaagi waayo, ayuu istaagi waayaa, mustaxaada la yidhahdaa. Baro si aad u cibaadaysan lahayd. Dhalashadii baa jirta, 40 baan ku jiraa bay leedahay. Goormuu caadi ka goday? Goormay 40 ka baxday? Halkanay ma taqaannaa bir wadataay oo leedahay 40 baan ku jiraa. Adeer, 40 waa horaad ka baxday, 40 waa horaad ka baxday. Cibaadayso, xaqiiqo dhaba weeye. Axkaamta ama ha lagaa dhinto, Ilaahay raggaa noo ilaaliye, ama ha lagaa dhinto oo noqo qof laga dhintay, ama qof xataa axkaamta furitaanka. Maalin walba waxaan maqlaa islaan uur lama furantaa. Oo maxay u furan leedahay? Maxaa u diiday islaan uurla inay furato? Islaamihii baa iskugu sheegay, gambadoodaa ugu sheekaysay. Sheekhow, islaan uur lama furantaa la yidhi. Adeer, waad furantaa, ninkaaga ifura dhin. Ragga waan soo waaniyey, waxaan ku ihi ifur waa ifaham. Waa u sheegay ragga, ifur maxay tahay, ifaham baa ragga u soo sheegay. Adagana intaad kuleetu ku dhegto, gabadhu markay caado qabta lama furo dheh, hay furin. Waryaa, hadduu ku dhaxta waan ku furaya. Waryaa, daahir ma ihi dheh, daahir ma ihi dheh. Waryaa, hay furin, xabiibi, waan ku jeclahay, ma dhihi laadahay. Intaa ku dheh, ha ifurin ku dheh. Ha, maxaa yeelay gabadh caado qabta lama furo dee. Laakiin cilmiga away ciddii hayn lahayd? Haddaan axkaamtii khaaska ahayd aan jahli kaga jirno, intaas oo sanana aad diin ku dhex jirtay, jilbaab qabtay, xijaab qabtay, diin baranaysay. Wadaad kasta oo 2021kii dhashay uu, maxaa la yidhahdaa, ku akrinayo, maxaa la yidhahdaa, ii keene, maxaa la yidhahdaa, ii keen arbaciinka, adiguna 80-ka aad wadaad ahayd, lama rabo dee.